بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله xabiibaati, waan salaamayaa dhammaantiin adduunka meel weliba ka joogtaan. Bacd salaam, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum. Annaga waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'iman wa abadan. Adinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab ah ku daawan doontaan biidni Illahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, allahuma aamiin yaa rabbi. Inta owlaad haysanin, owlaad kheyr qabto oo baariyaal oo saalixiin oo xufaad oo ahlu dikri ah Ilaahay ha ku arsaaqo, allahuma aamiin yaa rabbi. Waa idiin mahadcelinayaa dhammaantiin walaalahay sidaa channelka ugu xiran tihiin, aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allah maanta maxaa wadaa waay, maanta waxaa wadnaa alaab oo nafaqa ah, insha Allah, gabdhaha rabo inay iscayiliyaan. Waayo maalin dhaweed waxaa soo geliya, maxay ahaydee, yacni iscaatees soo mahayn. Marka dadka qaaraa dhaheen, "Marwo, anagan inaa iscayilinaa rabnaa." WhatsAppka iyo qoraalo la iisoo qoray arkayo, dhowr marna waa arkayo qoraaladaas xaqiiqatan. "Marwo, inaa cayilaa rabaa, maxaa ku cayilaa? Marwo, dhakhtarka ay dhahay iscayili." Yes, dad waxaa jiraan dhakhtarka uu dhaho weight isku dar, yacni dhirirkaaga iyo weightkaaga ma isku qalmaan, ma garata? Laazim waaye heightkaaga, dhirirkaaga iyo weightkaaga in maxay ahayde isla socdaan. Inaad garanaysaan rajayna, haddaa garanaynin maraa inoo keenaya insha Allah, warqad aynoo soo gelinaya qof weliba inta munaasib ku ah, yacni dhirirkiisa iyo inta maxay ahayde munaasib ku ah hilibka, yacni jirkiisa, hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Marka dad badanaa laga yaabaa, maxaa dadka iscayilinayo, ya maxaa khaldan camal saadi aa isku caateynaysid oo anibaa isku caateynayo. Dad badan ayagana waxay u baahan yihiin inay isku daraan, maxaa la dhahaya, weight, ma garateen xabiibaati? Yacni weight haddaa isku daraysana waxaa fiican si caafimaad leh, adoo jir qurux badan, meelana aa ka weyweynaanaynin, meelana maxaa la dhahaya, yani u foolxumaanaynin. Haddaa meelaha qaar oo gabdha ay ku qurxan yihiin aa u weynaanaysana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qurux waaye xaqiiqatan, ma garateen? Marka saasaa fiican. Haddaa cayila isku darayso, isku day yacni dariiqada saxda ah inaa u marto oo cuntadaada aa fiiriso. Ta kalene waxaa kaloo laisoo weydiiyey, gym ma gali karaa, ma tegi karaa anigoo maxay ahayde iscaata iscayilinayo? Yes, way fiican tahay. Haddaa iscayilinayso gym waa tegi kartaa si jirkaaga u qurux badnaado. Maxaa la dhahaaye, macalinka meesha jooga, macalimada meesha joogta, haddaa gabar tahay la tasho. Waxyaabaha aad sameynaysid ayadaa kugu caawinayso si jirkaaga uu u noqdo jir qurux badan, magarateen? Jirkana saasoo kaleeta, jirka waa la dhisi karaa, waa la qurxin karaa, aadaa samaysan karo yacni jir qurux badan xaqiiqatan, oo yacni caloosha iyo laalaabka iyo waxyaabahaas iska jari karaayo si fudud. Waxaasna waxay ku imaadaa yani inaad gym tagto, jirkaaga aa ka shaqeyso, waxa aa cunaysana aa garanayso waxa ay yihiin. Laakiin wixii haddaada garanayno iska cun laga cunaayo, waxay tahay dhibaataa ka imaanaysa, mahano xabiibaati? Hadda gabaraa jirta oo abaaye ah, yacni dhowr sanaa la qabeeyey, 10 sano miya, ma aqaani, waa ilaaway. Maraa maxay ahayd sheekadaas iga sheekeysa. Gabadhaas yacni way ku adkaatay, aaday caato u ahayd, way ku adkaatay in maxay ahayd uur ay qaado. Yacni dadka qaar oo caatada ah oo maxay ahayde yani dhirirkooda iyo hilibkooda isku qalmeynin, qaaray ku adkaataa xaqiiqatan yani inay uur qaadaan, ma fahanteen? Hormoon qalqal, caadadii qalqal, aad iyo aaday uga adkaatay in maxay ahayde abaayadaas uur ay qaado. Markii dambe dhakhtar fiicanay heshay. Dhakhtarkii wuxuu dhahay meeshaan fariiso, yani wadanka markay kasoo baxday waddan kala tagtay, cuntadiiya maxaa la dhahaaye laga saxay. Waxaa loo qabtay qof oo nutrition, yani cuntada ka saxaayo, dhakhtar caawinayo qeybta nutritionka. Fa subxaan Allah, weightkeedii meesha loogu talagala markii la keenay, waxay tiri alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala wuu i barakeeyey. Marka gabdho ayagana saas ah aa jiraan xaqiiqatan. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Wax welibana waxay tahay Ilaahi subxaana watacaala ha inoo haayo, laakiin adduunkan waxaa waaye wax kastoo sababay iska leeyihiin, ma fahanteen? Fa marka saas waaye insha Allah. Maxaa u baahannahay waa insha Allah oo inoo fiican inaa qaadano waqtiyada miisaanka rabno inaa isku darno. Horta kow, habeenka hore u seexo, stresskana iska dhaaf. Haddaa iscaateynayso iyo haddii maxaa la dhahaaye miisaan baa isku daraysa, waxaa wanaagsan habeenkii inaa hore aa u seexato. Habeenkii hore loo seexdo xataa waxaa laga qaadaa, maxaa la dhahaaye, qurux. Haddaa qurux aa u baahan tahay, baby face.
Yani habeenka hore u seexo, ma fahanteen? Waxaa kaleeto aa u baahan tahay cuntooyinka, maxay ahayde, brotiinka uu ku badan yahay, sida hilibka, digaaga, afakaadhada, fishka, ukunta, digiraha qaar badankoodba, digiraha, xumustoo kaleete. Waa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabdha, horta xumusta ku dhega. Shalana waa soo geliyey videoga xumusta. Yani cajiib waaye, dheeldheel uma dhahaayo, waayo waxaa waaye feedback badan aa iiga imaada sanad ka hor miyaa soo geliyey. Gabdhaha, Ilaahi subxaana watacaala suu dawo ugu dara hormoon qalqalka iyo yacni dryga, qaleelka. Waa fahmaysaan qaleelka meeshaa ka wado oo hormoonka uu sababo yaa xagga dareenka xataa cilmigu xishood ma leh. Marka insha Allah digiraha aad ha loo badsado. Yani qofkii rabo jir qurux badan, murqihiisa inay u dhismaan, haddaa iscaateynaysa iyo haddaa iscayilinaysaba, muhiim waayo cuntooyinka brotiinka ku badan yahay inaa qaadato si murqahaaga murqo qurxan ay kugu noqdaan. Exercisena muhiim waaye, waayo haddaada exercise aad sameynin, jirkaan murqaha ku jiro way dhimanayaan. Yani ma lagu baahno waaye, iska seexseexda, ma garateen? Way kaa dhimanayaan. Marka murqahaaga insha Allah ilaasho hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Maxaa u baahannahay waaye oo la isku cayilinayaa? Dadka walaalaha rabaan inay iscayiliyaan, ya waxaa u baahannahay oo aa haysanaa avocado, saa ujeedaanba avocado aa haysanaa iyo xabad muusaa haystaa awa moos waxaa u taqaano. Avocadada inta kugu filan jeex, hadday kugu filan tahay jeexa isticmaali kartaa, yacni saas oo kale insha Allah. Waxaa kaleeto haysanaa loos. Looska aada ugu fiican yahay xaqiiqatan, waa lagu cayilaa, waxyaabaha lagu cayilo waaye. Haddii ciyaalka xataa caati kaa yihiin, cuntooyinka ugu dar, rootiga si fiican ugu mari, cabitaanada u sameynaysa, smoothie-yada ugu dar. Looska waxyaabaha lagu cayilo number one ka yahay, mooska iyo avocadada. Avocadada ayadana waxaa waaye murqahay ku dhisaysaa, wadnahay u fiican tahay, dufan fiican oo jirkaaga soo qoynaya leedahay. Dadka qaar oo waxaan arkaa avocadada ka cararo, haddaa iscaateynaysa xataa waa lagu ogolaya, waayo maqaarkay qurxinaysaa. Waxay uga cararaan cholesterol qabaa, maxaa la dhahaa, cholesterolka ay ugu kicinaysaa. Avocado cholesterol ma kiciso, ma garateen? Marka caafimaadkaaga, wadnahaaga, quruxdaada, timahaaga, waaw, aaday ugu fiicantaha. Timaha haddaa marsataan xataa, waxyaabaha timaha aad aad aadka u bixiya waa avocadada xaqiiqatan. Yacni anika marwo ah, maxay ahaydee, maanta aa ka haaya result, ma garateen? Marka waa inii dardaarmaya. Waxaa kaloo haysanaa caano, nooca jeceshahay caano booraa ku darsan kartaa. Wax allaale waxa adig gurigaaga caano ku yaal insha Allah isticmaal. Inta waxaa ku haysanaa sunflower seed iyo sisin. Sisin laba color, yani midda madowda iyo midda caadiga. Qasab maa, sisinta caadiga kuu taala bis ku darso. Sunflower ma haysatid, iska daa, ma u baahnid. Muhiimadda waa sisin, maxay ahayde, looska. Kanna waxaa waaye wheat grass. Wheat grasska aada u fiican yahay, skinka u fiican yahay, yani maqaarka, skinka maqaarka waa dadkaa fahmayna, u fiican yahay, quruxda u fiican yahay, hormonesku u fiican yahay. Insha Allah videoyaal kaleetaa kusoo qaadan doonaa haddaa hormoon qalqal uu jiro. Aad iyo aad ugu fiican yahay dhanka qurxinta wejiga. Waa la marsadaa wejiga, xataa bucbuco kaaga dhigaya, ma garateen? Haddaa qaadato in muddo ah aa wado, waxyaabaha wejiga bucbuc ka dhiga waaye oo collagen uu haystaa, xataa wejiga kuu qurxinayo, ku yareynayo, kaala arag kaa dhigayo waa wheat grasska. Waa ina tusayaa caagaduu ku jiro, caagadanuu ku jira. Yacni dadka, maxaa la dhahaa, Soomaaliya ma garanayo yani inaa laga helay in kaleeto, laakiin waa beeran kartaan, waxweyn ma ahan. Wheat grass waa kaasaa, supermarketyada lagu gadaa insha Allah, raadiya. Supermarket kasta waa ka helaysaa, saa jeclahay. Lacag badanna ma jooga, aad iyo aad uuna u waxtar badan yahay xaqiiqatan. Haddaa qurux rabto, qasab ma ahan xataa in, maxay ahayd, smoothie waxaa sameysanaysa aa ku darsato, biyo caadi aa ku darsan kartaa subaxi markaa soo toosto insha Allah. Mara inoo soo gelinaya, yani routine aan jeclahay inaa inii soo geliya, yani waxaa cuno, waxyaabaha sameeyo, adinkaa arki doona qaabkaa u sameynaya hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxee tahay, waxma ballan qaadi karo. Marka intaasaa u baahannahay, waa isku soo shiidanaynaa, waa cabaysaa tartiibtaada. Cunto nafaqa leh oo brotiinka u badan yahana waa qaadanaysaa, exercisena waa sameynaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa ku dhaha waxaa noqonaysaa, yani miisaan wuu kugu darsamayaa, kaala arag. Marka haddaa malab jeceshahay, malab ku darso. Ani hadda malabna kuma daraayo, sokorna kuma daraayo, maadaama ani wixii haddaa sameynoy anaa iska cabaaya, ma garateen? Ya ani mis cayilinoy, laakiin one day waaye, waa cabaaya ya. Fa marka waa kaasa insha Allah, waa soo shiideynaa. Waa kana, maasha Allah tabaarak raxmaan, smoothiegeeni, cabitaankeeni saana kusoo baxa. Markaa soo shiidanay, bisika u qabanay, waa cabaysaa tartiibtaada, cuntada ka hor, cuntada kadib, sida adig kuu fudud insha Allah u cab hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Maalin kastana sameyso. Waxaa ku dhahay wax weynaa dareemaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, jir qurux badan, caafimaad ya.
Kheyra inii rajaynayaa iyo baraka dhammaantiin xabiibaatii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.